Shirkadda xawilaadaha casriga ah ee magaceega loo yaqaano Transfer Classic ayaa waxa ay soo bandhigtay xilligani inay samaynayso adeegyo cusub oo lagu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shirkadda xawilaadda habka casriga ee fududa Transfer Galaxy, oo ah shirkad fududaysay in qofku lacag ku dirsado habka online-ka isagoon tegin xafiis, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta guud ee shirkadda ay ku leedahay magaalada Örebro ee dalka Sweden ku shaacisay inay albaabada u furtay fursado shaqo oo ay u abuureyso dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Fursadahan ayaa ahaa laba fursado oo kale ah fursadda wakiilada iyo weliba fursadda mas-uuliyiinta jaaliyadaha. Waa kan Mustafa Ibraahim oo isagu ah madaxa suuqeynta guud ee shirkadda Transfer Galaxy oo isagu shirkaasi jaraa'id ku faahfaahinaya sida ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideysan karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa, anoo ku hadlaya magaca Transfer Galaxy. Runtii maanta waxaanu halkan shirka jirayd ama warbixinta aan doonayna inaanu siino ummadda Soomaaliyeed, warbixintaasoo ka kooban laba arrimood. Waxaanu doonaynaa in shirkaddu ay fursado badan ugu talagashay dalka ama dadka Soomaaliyeed, fursadahaasina ay kala yihiin in dadka allaaliyo ciddii doonaysa inay Transfer Galaxy la shaqayso ee ah inay doonayaan wakiileyna u noqdaan, inay arrintaas inay albaabada u furtay shirkaddu. Ta labaadna inay tahay in dhammaan waddankan Sweden aan joogno inaan iminka ugu talagalnay in jaaliyaduhu iyaga laftigoodana fursad kala labaad aanu siinay, maadaama jaaliyaduhu ay yihiin dadka wax badan u qabta ummadda Soomaaliyeed. Annagoo tijaabin doona marba waddan, maanta waddankan Sweden ayaanu ku tijaabin doonaa in jaaliyadda aan la shaqayno. Shirkaduna runtii waxay ka shaqaysaa Yurub oo dhan, laakiinse waxa aanu doonaynaa in Sweden aanu marka hore ku tijaabino in jaaliyaduhu ay shirkadda la shaqeeyaan, jaaliyadda laftigeedna inaanu ku caawino wax alaaliyo wixii ay jaaliyaddu markaas aan u aragno inay wixii ay qabatay in markaa lagu abaalmariyo. Arrimahaas markaa waxay ka mid yihiin, waxaanu isleenahay in bulshadiina lagu kobciyo, shirkadana wada shaqaynteedana ay qeyb ka noqdaan. Marka waxaan isleenahay labada arrimood qeyb muhiima ayay u yihiin. Haddii aan mar labaad ku noqdo dhinaca wakiilada, wakiiladu iminkaba way ka dheregsan yihiin qaababka ay xawlaadu u shaqeeyaan, laakiinse waxaanu kaga duwanaan doonaa wakiiladii hore ama shirkadihii hore ay la shaqeyn jireen siyaabo badan oo ka qurux badan oo ka aan isleenahay wax badan oo service ka fiican oo ka fudud kana macaash badan ayaanu runtii isleenahay ayaanu soo kordhinay. Wixii faahfaahinana waxa aanu doonaynaa inay nagala soo xidhiidhaan lambarada xagga hoose ku qoran. Labada arrimood ayaan isleenahay ayaanu soo kordhinay, waana arrin aan isleenahay baahi weyn baa loo qabay. Ururada chance siinayna waxay yihiin, maadaama ay waxaan la yidhaahdo Sweden frivilligt ay ku shaqeeyaan oo ay tahay iskaa wax u qabso inay ku shaqeeyaan oo ay dadkoodii wax ku celiyaan. Marka waxaan istusnay bal in iyaga laftigooda dib wax loogu celiyo, oo waxaa laga yaabaa maanta qofka jaaliyad ka shaqeeya inaan wax mushahara ku qaadan, laakiinse shirkaddu waxay garwaaqsatay dadkaasi maadaama ay arrin muhiima dadka u hayaan in halkii Sabti iyo Axad keliya ay ku koobnayd maalmahooda shaqo inaanu ku kordhino oo aanu gaarsiino ilaa 4 cishaan dhahno u shaqey ummadda, adiga laftigaaguna waa in mushahar lagu siiyo. Marka waxaan isleenahay waa arrin baahi weyn loo qabo. Marka arrimahaasina shuruuday leeyihiin. Marka shuruudaha waxaan isleenahay in marka hore qofku uu nala soo hadlo, kadibna faahfaahin dheeraada oo halkan aynan kusoo koobi kareen aynu markaa doonayno inaynu ka wada hadalno. Waxaan isleenahay waxaa jira runtii wakiiladu siyaabo badan bay iyaga laftigooda aan isleenahay maadaama hore suuqaba ugu jireen, waxaa jira iminka caqabado badan oo soo food saaray iyaga wakiilada laftigooda. Marka in si caqabadaha uga baxaan suuqan laftigiisina ay kusii jiraan in chance la siiyo iyaga laftigooda, waxaan isleenahay waa waxaad dadka usoo kordhiseen, wakiilada laftigoodana waxay runtii wax badan ka faa'iideeyaan. Marka labada wax isdiidaya maaha baan filaya, labada arrimoodba waa laba arrimood oo aada muhiim u ah. Marka waxaan isleenahay arrimahaasi waxay qeyb weyn bay ka yihiin wixii faa'iidooyinka aanu keenay bay qeyb weyn ka yihiin, oo inta badan dadkeena oo dad isku tiirsan oo runtii iscaawiya. Maanta adigoo Soomaaliya jooga dee inaad lacag isu soo diri karto, ama Hargeysa joog ama Muqdisho joog, inaad 2 second lacag isugu soo diri karto runtii hore umay jirin. Marka wax ay fududeysay Transfer Galaxy, halkaana waan kasii kordhin doonaa. Runtii dadka aan ku tiirsanahay Soomaaliyeed runtii aad baan ugu faraxsanahay sida ay runtii noola shaqeynayaan, sida ay nooga warhayaan. Marka inay naga warhayaan, shirkadda kusoo biiraan, wixii fikri hayaan iyo wixii tale hayaanna Ay ku soo dhawaadaan shirkadda, waa shirkaddii shacabka. Waxaan ballan qaadaynaa in shirkadda laftigeedu ay shirkadda wax ku yeelan doonaan. Marka runtii arrintaas soo dhaweyno.
Aad doonayso inaad xiriir dhow yeelato shirkadda Transfer Galaxy, waxaad booqan doontaa website-kooda oo aad ka helayso macluumaad intaasi ka faahfaahsan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.